Si toosa may maqashaa? Codkaagana si toosa ii soo gaadhsii lagu dhufay.
Aad iyo aad waa idin salaamay dhammaantiin asxaabay. Horta waa idin salaamay, waan dhowahay, idinkuna soo dhawaada. Si toosan kabahii u xidhay.
Si toosa kabaha u xidho. Talo caama ma dacas bay xidhantay mise baabuudh? Ku soco ogaaso.
Cabdiqaadirow, reerkaygu beeraley bay ahaayeen.
Haye, beeraley baad haye.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir, markaa waxaa dhacday inan baanu de markaas jeclaanay, iyaguna reerkoodu beeraley ahaayeen.
Haye.
Beertaan wada maaragtay wii caawin jiray markaan aan kasoo guray beerta. Markaan kasoo gurno, hadday tahay xabuubta, hadday basasha tahay, waxaan leeyahay hadday tahay saladhka, hadday tahay saytuunka, liindhanaanta, babayga, waxaasoo dhan intaan ka guran soo iibin jirnay.
Haye.
Markaan soo iibino oon kasoo gurno, marba dee xaafadda marba qofkii maaragtay markaa hawl haya, maadaama aniguna inankan aanu iska helay oo inankan aan isjecel lahay oo sheeko halkaa ku bilownay oo sheekadayadu ka bilaabmatay inuu i caawiyo, inan wanaagsan oo aad iyo aad u miskiina uu ahaa.
Marka wuxuu ka shaqeeyaa isagu beertiinuu ka shaqeeyaa, wuxuu kaa caawiyey isaga basasha loo jarjaro iyo sida loo soo jaro, muxuu ahaa, salaadka waanu garanaa.
Ha, laakiin maxaan ku dhahdaa, waxyaalo fara badan buu iga caawiyey oo maxaan ku dhahdaa, beertana aan anigu uga badnaa xaafadda. Wiilasha yar dee markay kurayada yihiin inta badan waxay jecel yihiin inay kubadda iska aadaan, kubadda soo ciyaaraan. Hooyada inta badan lama shaqeeyaan. Mar walba gabdhaha ayaa maaragtay garabka siiya hooyada.
Haye.
Adigu inankii yaraa, Cabdiqaadir, waa laisku kaayo ogaad.
Haye, ismahaan soo dhow. Haye.
Haddii la isku kaayo ogaaday, inamadayadii waxay bilaabeen inay inankii garaacaan, dilaan, rafaadiyaan. Hooyadii keligii bay dhashay, islaan miskiinada baa dhashay.
Haye guys, xabuub waa tamaandha wey laydinku dhufaya. Haye.
Xabuub ama tamaandho ama yaanyo.
Haye.
Cabdiqaadir oo hooyadii keligii bay dhashay, islaan yar oo miskiinada, waxay degan yihiin maaragtay guri yar oo buul ka samaysan oo maxaan ku dhahdaa ood ku wareegsan, waa reer iska danyara. Inankii laakiin anigu waxaan u qaaday jacayl waaliya.
Haye, waan gartaa. Marka maxaa ku dareentay inuu jacaylku hayo marka?
Maxaa tiri?
Inuu jacaylku hayo maxaa ku dareentay marka?
De hadduusan ku hayn dadka miyaad ka jeclaan lahayd? Hal qof miyaad ka dhex jeclaan lahayd?
Ha, laakiin maxaa ku dareentaa? Dadka qaar ba iyagoo suuliga u baahan oo caloosha xanuunaysa kuoranaya jacayl bay ahaayeen, wararooda suuliga gal.
Maya, hooyo uu kaadi suuli umaan baahnayne.
Haye.
Jacaylku waa dareen. Jacaylka qofka wanaagiisa ayaa jeclaanaysaa. Qof wanaagsan baa la jeclaadaa, qof kastana la yskama jeclaado. Ma garata?
Haye. Waan gartay. Calusa Anis, soo dhow. Haye.
Marka inan aad u wanaagsan oo i caawiya oo maxaan ku dhahdaa miskiina oo aamusan oo edabtiisa kusoo jidanaysa ayuu ahaa.
Waa kow.
Marka jacaylkaa suuliga caloosha xanuunaysa weligay ma arag.
Haye.
Waxaa dhacday marka, Cabdiqaadirow, adigu inankii la isku kaayo ogaaday oo inankii inamada yadii baa nafti u keenay markaa.
Inamadiinii baa inankii nafti u keenay, adkaatay.
Ha.
Haye, bal qof kasta waxaa soo qortaa jacayl inuu ku hayo wax lagu dareemo aa ku dareentaan. Qaar baa madax xanuun dirtaba soo qoray. Ku soco.
Marka inamada iyadii baa marka aliga markuu aado, maxaan ku dhahdaa, beerta kaga daba tagayaanoo meydkiisay soo qaadayaan. Inankii aan socon karin oo maxaan ku dhahdaa xabxabkii ambaqarihii, xabuubtii, wixii walba wada oo tabcaana oo maxaan ku dhahdaa dhiig ka da-ayo ayaa noo yimaada.
Haye, oo lasoo dilay.
Oo lasoo dilay. Markaasaan ku cararay, aan ku dhahdaa, "Yaasiinow, maxaa kugu dhacay?" Biyaan u keenaa, alaabtii baan ka rogaa. Markaasuu igu yidhahdaa, "Alaabta igu culseeda, waan kufay."
Haye.
Ma sheego, Cabdiqaadirow.
Waan gartaa.
Hooyana, "War maxaa ku helo hooyo?" "May hooyo, waan kufay." Awood uma laha inuu sheego. "Car isheega," buu yidhi. Baa lagu yidhi, "Car isheeg."
Haye.
Inankii maalintii dambe waxay ku sameeyeen, Cabdiqaadir, oo maalintii dambe sidii oo kale aniga markay igu arkaan, anigana gooni bay igu yidhahdeen, inankaa yaree maaragtay shaqaalaha ayaan lagugu arkin, gooni bay igu yidhahdeen, way cagajuguliyeen, way yar dilaan, laakiin dee si cadowtinima ima dilaan. Laakiin isagii bay marka aniga igu arkay isagoo ii dhow, amba ila hadlaya, amba maxaa ku dhahdaa aan canjeelo siinayo, amba aan wax siinayo, waana u roona, ayayba kax noqdaanoo suusanba iiga cunin waxba oo waxba kasoo doonan oo waxba guriga uga bahalkiysan. Maalinta dambe waxaa lagaga daba tegay beertii. Marka beeraha waxaa u dhow meel biyo mareena oo maxaan ku dhahday, tog baa u dhow.
Hayaay, caawa webigaa laysku tuuraya. Caawa sheekadu waa adag tahay. Ina Caliya Maryaan Run soo dhawaada. Haye.
Cabdiqaadir, markaa maalinta dambe isagoo jikada ila joogo oo maxaan ku dhahdaa quraacanayo oo aan canjeeladii u keenayo, ila sheekaysanayo, anigu aan qoslayay, halkaa malaha naga arkay.
Haye.
Inanka beertiibaba looga sii horreeyeyba, isaguna war ma hayo.
Allahu akbar. Haye.
Cabdiqaadir, beertii markii looga sii horreeyey, inankani war ma hayo, maanta wax ku dhici doona ma oga, wuxuu la kulmi doona ma oga, isma lihi, isma laha maanta dee tayar baa cidi kugu aragtay, waa qof gurigii ka tirsan lagana ilaalinayo gurigii oo shaqaynayo.
Adkaata. Haye.
Halkaasuu caagagii iyo wixii khudradii wixii lagu soo guri jiray naga qaatayoo waa tegey.
Haye, wacalaykum salaam, nagaad soo dhawow. Haye, thank you guys inta salaanta dadka ka qaadaysa. Haye.
Cabdiqaadir, sidaa markuu tegay ee uu meeshii tegay ee uu hawshii galay baa waxaan ku idhi loo soo gala.
Haye.
Markii loo soo galay waxaa lagu waryahay, hee kaalay. Marka beerta waxaa ilaaliya oday baa jooga oo maaragtay seexda oo ilaaliya oo anagu aad ugama fogin beerta, xoogay bay noo jirtaa, toguu noo dhexeeya, laakiin beerta toga laga tallaabaya, bacdina beerta la tegaya.
Waan gartaa.
Cabdiqaadir oo inankii markuu alaabtii isku hagaajistay oo uu guray oo la sugay oo odayga len odayga arkaya haddii kale oo la sugay oo laakiin ay yar hareereeyeen oo ay iska dhigayaan kuwa caawinaya oo caagaga lagu soo guray ayay soo qaadeen. Markaasay yidhahdeen, togaan u dhaafinanaa, waanu caawinanaa.
Haye, talama biyaha ku ridayaan? Adkaata. Haye.
Ma biyahay ku ridayaan? Miyay baktiinayaan? Miyay soo caawinayaan? Oo waa run, way adkaanaysaa marka.
Adkaata, wallahi adkaatay. Samuurada ka dhiga caawa. Ku soco.
Cabdiqaadir oo markii togii sidaa looga soo maxaan ku dhahdaa ay uga soo dejiyeen oo dee togu biyaha maraane, laakiin mar walba dee tog buuxa ma aha, laakiin waxaa jira ceelal waaweyn oo lagu badaasho.
Badaasho maa dabaasho. Haye.
Ayaa jira. Markaa markay saa ula soo rogeen bay bahalka ka dhigan, markaasi ku yidhahdeen, waryaahe Yaasiinow, inamari horta waynu yar si yar badaaladanaay, waxaad samaysaa halkan iska dhigo. Markaasuu yiri, war maye e hooya imaagase haddaan Raage waan tegaya. War maya, inakan waan yar gubaysanana, waan kululaanay.
Haye.
Cabdiqaadir oo inankii miskiinka ahaa ceelkii baa dalaq lala yiri.
Waa lagu riday markaa?
Mayana, waan badaaladanaha bay ku yidhaahdeen.
Haye.
Biyihii markuu soo galay baa labada lugood la dhuftay, lala muquura.
Allahu akbar, allahu akbar. Haye.
Nimankan walaalahay waa niman aad u yaqaana maaragtay badaasha.
Dabaasha. Haye.
Maanta o dhan sax.
Haye.
Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, sidaa markay u muquriyeen, cabaar siririyeen bay ku hayeen, ku hayeen, ku hayeeno. Markuu dee istabciyeen, qofku naftu maaragtay way qabanaysaayoo wuu rafanayaa, moogtaha.
Haye.
Marka Cabdiqaadir oo beerteeda waxaa kaloo ah lo oo lo baa joogta xaafadu leedahay oo caanaheeda waa la iib geeyaa.
Haye.
Marka odayga beerta haya oo ilaaliya waxaa soo mara niman caano geliyaguna wata. Nimankaasaa caagada caanaha amba laba caagadood wuxuu hayo usoo dhiibaa. Nimankaasaa caanaha ula iibgeeya, ay isgaranayaan maaragtay ayaguna xagga iyo buuraha kasii xigaa soo mara.
Haye, habluhu inta badan marka ninka la dilayo jecel kama naxaan. Yaasiin cid u naxaysa ilaa hadda ma arko. Haddii la odhan lahaa inan baa ceel lagu riday, hadda maanta dhan way ooyi lahay. Samiiradu Farax luga baasto inkaari kugu dhacda. Laakiin marka wiil wax lagu samaynayo way faraxsan yihinba. Ku soco.
Cabdiqaadir, markaa waxaa dhacday markay sidaa ula unbaa waxay arkeen nimankii. Dee waad iska garanaysaa qof dee dabaalanayo iyo markay wax ka jiraan meesha. Laba nin baa markaa caano wado oo labadii nin baa iyaguna toga kusoo dhaadhacay, sidaa unbay u yar eegeeno. Markaasay yidhahdeen, "War heedhama qof bay biyuhu liqeen?" Biyuhu dee naqaskii iyo inankii la haye iyo waxay leeyihin buq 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 bay leeyihiin. Ayaguna way kala soo baxeen madaxa.
Adkaata. Haye.
Markay ugu hayaan.
Haye, hani garaad raxma, soo dhawaada. Haye.
Cabdiqaadirow, nimankii baa kusoo leexdayoo markaasaa waxay arkeen in maaragtay dee qofna uu muquursan yahay biyaha, laba qofna dee ay sidaa aysan badaalanaynin, sidaa u yar taagan yihiinoo waryaarheen, maxaad wadaano? Dee markaasuu kiina dee naf baa haysa, saasay ugu hayaanoo dee tii u dambeysay markay ahayd buu sidaa dee naf ti xooggeedi sidaa uga soo booday biyihii. Adigu ninkii nin ka mida waa isku tuurayoo inankii bay kasoo saareen, labadoodiiba waa carareen walaalahay.
Haye, alxamdulilah, hadda laga badbaadiyey.
Labadoodiiba markay carareen, Cabdiqaadirow, war maxaad ahaydo? Inankii cabaar bay halkii biyihii maaragtay dee uu cabay oo maxaan ku dhahdaa, calooshii baa weynaatay oo biyo fara badan buu liqay oo naf lacaarig iyo adigu biyihii baa laga matajiyey oo nimankii baa halkii cabaar ku hayayoo dharkiisii buu iska soo xidhayo. Iyagaa la soo qaaday, ma garanaysaa, khudraddiina iyagaa la soo qaaday. Gurigii baa la keena. Marka wuxuu ku yidhi, "Waa walaalahayo, orday iskaga taga, anaa hooye u sheegayey, waan isla ciyaarinay," buu nimankii ku yidhi. Cabdiqaadir oo inankan indhaha caasoo waad aragtaa inuu tabcaamay oo hooya ku tiri, "Hooya, xaggaad ku raagtay maanta?" Markaasuu ku yidhi, "Waa igu culusaayeeno, waana gubtay oo biyaan soo waxaan soo maray durdurkaan soo marayo, waa kasoo qubaystay, cabaar baan biyaha dhex gala." Cabdiqaadir oo wiilkii markuu sidaa alaabtu dhigay bay tiri, "Bal haddaba cararo, sariibadii gee khudradda oo heblaaye u gee." Markaa islaan lagu dejin jiray oo jumle ahaan lagaga iibin jiray. Inankii markuu gudaha soo galay, uu cabaar gudaha joogay, uu biyo iyo wax cabay oo maxaan ku dhahdaa, dharkii buu iska bedelay. Bixitaanku is yidhi caagii qaad, Cabdiqaadir oo uu dhacay oo uu suuxa.
Adkaata, uu suuxa.
Haa. Adigu farmasi yaro noo dhawaayo oo shaybaadhna lahaa ayay igu tiri, "Naaba orodo iigu yidhi hebel hooyo." Ninkii baa, "Hebelow, hooyaa ku yeedha saakiyow, wiil baa naga suuxayo." Adigu intee dhibaata jirto wuu arkayo, wuu soo cararay, inankii buu egeegayo. Adigu inanka yar markaas sambabadaa biyo ka galay. Wuxuu yidhi, "Bal ninkan intan feeraha laga hayaayo," ma sheegayo intaasoo dhan, Cabdiqaadiro. Ninkan feeraha laga hayaayo, hooyo waata tiri, alloogi sidaan wuxuu ku soo rarayay anuu lahaa ma soo qaaday iyo ma keentay iyo ma doontay ayaan feerihii. Adigu hooyo way carartay, dhakhtarkay geysay, raajisay, waxbaa lasoo saarayo. Hooyo markaa waxay isleedahay, dee inankan tiibay baad ku ridi shaqadii aad u dirsanaysay. Cabdiqaadirow, markaasaa lagu yidhi, "Bal ninkan sababadiisa waxbaa ka siya, bal waxaad geysaa computer." Computerka la geeya, biyaa ka galay.
Haye, wacalaykum salaam Xuseen, soo dhow. Haye.
Cabdiqaadir oo inankii dhakhtar buu galay. Dhakhtarkii markuu galay, adigu sambabadii baa biyihii laga soo nuugay, dhowr cishuu ku jiray. Hooyadii noo timi. Adigu shaqadii waxaa lagu yidhi, wax ma kuu sheegnay baa lagu yidhi. Mar dambe dhabarkaagaa waxbaha kusoo qaadi. Waxaa loo sameeyey koriyeen amba gaari gacan. Saa u taqaanin.
Laakiin waa dabaale. Waxaan maqli jiray un inan baa wax qarisay, inan baa la kufsaday, way qarisay. Caawa waxa weye inan baa ceel lagu riday, uu qariyey. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa halkii.
Buu wiilkii ku qarsaday. Anigu markaa markii la yidhi dee dhowr cisho ha iska nasto, oo iyagii lagu xukumay in maaragtay uu ayagu maaragtay soo qaada inta ninkan xanuunsanayo, iyaga lagu xukumay inay soo qaada, midna gelinka hore, midna gelinka dambe, adigu midna duhurkii, midna gelinka hore, intuusan iskuulka aadin hala soo boodo. Odayguna wuu sii diyaariyaa, wuu soo guraa. Ayaa Cabdiqaadirow maalin uu midna iskuul ku maqan yahay, kii kalena uu suuqi ku maqan yahay oo khudradii uu qaaday, ayaan ku idhi, maxaa kugu dhacay? Xagee ku xanuunayso? Sidee maaragtay biyuhu kaaga galay wadno? Wuxuu igu yidhi, arrin baa jirta walaali macaaney, anigu waan iska tegayaa, gurigiina dhibaato fara badan baa inamadiina iga haysataa. Inamadiina ceel bay igu rideen, way baktiyeen, inay dilaan bay damceen. Waxa dhibaatada laygu samaynayana waa jacaylkaan is jecel lahay, ma garat?
Haye, ha superman intana loo soo guuray, soo dhowo. Haye.
Marka walaalay qalbiye, waxaad samaysaa buu igu yidhi, anigu waan iska tegayaa, meelahaasaan shaqo kale ka raadsanaya, shaqadan shaqo iiga fiican, hooyaday baan ku biishadaa, waa reer iska dayara baanahay, laakiinse inamadiinu naftayda ayay halis u yihiin. Waddada la marayana waa waddo 100% ay jaanis igu helayaan markasta anoo keligaya.
Haye, Fariid iskaga baxsana, ku soco.
Cabdiqaadir oo aniga ku yidhi, xagaa tegaysaa? Wuxuu igu yidhi, meelahaasaan u shaqo tegayaa. Waa aniga ku yidhi, adigu waa fikray, waa iska aamusay. Waa aniga ku yidhi, wuxuun baan samaynayaa aniguna, maaragtay waxaad dee ku shaqo tagto oo maaragtay aad dee kasii dhigato nooli iyo waxyaalahaas baan kuu eegeegayaa. Marka anigu waxaan isku halaynayaa, aan leeyahay sidiisii laba dhagood. Waxaan isleeyahay sida jirtaa labadaa dhagood ee dahabka, Cabdiqaadirow, intaad u iibiso faraha ka saar ninkaa.
Intaad u iibiso faraha ka saar. Fariide Maryam run waxay ku leedahay hore u socodhe. Jacaylkiina masaasaad u eri leedin iyadoo la dilay? Anigu jacaylkayga gacantan sii qabsan lahay. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa adigu wuu iska aamusay. Wuxuu yidhi, arrintaa hooye ha u sheegin, cidna ha u sheegin. Haddeer haddaan sheego way sii dhibaataynayaan. Inaan tegayn cidna ha u sheegin, cidba ogaan mayso. Cabdiqaadir oo habeenkii waa seexan waaye. Waxaan ka seexan waayey, ma Yaasiin baa kaa tegaya? Ma Yaasiin baad ka hadhadsaa? Ma adiga Yaasiin sidaad u noolaanaysaa Yaasiin la-aantii? Maxaad samaysaa? Yacni waxaan isleeyahay Yaasiin dib u arki maysa haddeer hadduu tago.
Haye, habeenkii waad seexan weyday.
Waa gami waaye.
Habeenkii dhan waxaa ku hor imanaya Yaasiin wejigiisii.
Haa, iyo Yaasiin dee tegitaankiisa. Cabdiqaadirow, salaadii subax markay soo dhaweyd, eedaankii hore markuu soo dhawaa, ayaa fikrad igu soo dhacday.
Adkaatay. Sidaad u soo jeedaad u fikiraysay habeenkii o dhan bay fikradii kugu soo dhacday.
Haa. Fikraddii igu soo dhacday waxay ahayd inaanan ka hadhin Yaasiin.
Adkaatay walle, waa Fariid. Fariid samuuradda ka dhiga yaa inay jacaylkeeda raacdo wataa gabadha la doonaya. Adkaatay yaa walaa. Wardo sheekadeedu waa hadhow. Wardo sheekadeedii intaan dhegeysan ha dhegeysato. Xalay sheekadii bilowmatay aad bay u adag tahay sheekadaa la socda imika. Waa iimada sheegin hadhow royolo hawrena. Ku soco ogaasoy.
Cabdiqaadir, oo kadibna waxaa dhacday inankii adigu subaxnimadii waan la hadlay, ii warasdeeta Yaasiin, ma fiican tahay? Waa subax hore uu soo kacay. Markaasuu igu yidhi, waan fiicanahay. Markaasaan ku yidhi, dhegeyso Yaasiinow, arrin baa kuu hayaa.
Waa kow.
Haye, aniga horta adigu ma i jeceshahay? Wuxuu igu yidhi, saanan kuu jeclayn. Waayahay. Yaasiino, wada jeceshahay soo ma ahaa? Anna waan ku jeclay soo ma ahaa? Maanta haddaad iga tagto ood keligaa aad meel kale aaddo, maxaa dareemaysaa? Markaasuu igu yidhi, dee wallaahi waa kuu xiisayaa, waan kuu darsanayaa, maxaan ku waan ka murugoonayaa inaan kala dheeraanano, kala fogaanano, waxaas iyo wax lamidoo fara badan baan dareemayaa, aadna weliba waan uga xumahay.
Adkaatay. Haye.
Waxaan ku idhi, ka war haddaynu israacno, isla baxsanno?
Haye.
Wuxuu yidhi, aniga waxa dhibaatadaas oo dhan la igu samaynaya waa adiga, soo ma ogid? Haa baan ku idhi.
Haye.
Lacalla haddii layna qabto buu, lacalla haddii layna qabto, maxay nagu dhici karaa? Labadeeniba waa layna dilayaa baan ku idhi, nasiib baynu ka qaadanaa.
Adkaata. Haye.
Waxaan ku idhi, Yaasiinow, haddaba meeshii aad lahayd waan u shaqo tegayaa iyo waxyaalaha iska ilow, aynu ilaa iyo Kenya tagno, aynu qaxoontiyada iska dhiibno, aynu isla baxsanno. Wuxuu waala ilaa Kenya maxaan ku tegaynaa? Teeda kale reerkiina hadda markaan kaala baxsado, aan kaala cararo, iyaanan jacaylkan bes aan kuu qabay haddaan eego waa dhibaato, waa in caqli lagu daraa.
Haye, maasha Allah. Haye, horta sheekooyinka tiim adkaatay, sheekooyinka tiim adkaatay waxaan ku bartay, mataqaanaa, aniga shakhsiyan qaxoontiga ma aqoon in la tago berigii hore. Show qaxoontiga dad badan baa ka dhoofay, qaxoontigu baa la tegi jiray. Show haddaan ogahay berigii hore qaxoontigan tegi lahaa, Canadan joogi lahaa iyo hadda America. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa waxaa ku idhi, dhegayso, waa ogahay inaada waxba hayn, anigu kuma lihi waxbaad haysataa, waxna ma kugu xidhayo, laakiin nolosha kastoo inagu timaada aynu la jaan qaadno, adkaysigeedana waa yeelananaa, aana isla baxsanno. Anigu halkan la-aantan maba joogi karo, waa inaan ku raacaa.
Haye, haa, karma. Haye.
Cabdiqaadiroo waa yahay buu yidhi.
Haye.
Cabdiqaadir hooyadii wuu tegey.
Waan gartaa.
Hooyadii wuxuu ku yidhi, hooyo, arrintaasaa jirta, anigu waan tegayaa, maxaan ku rahdaa, feedhahay xanuunaya, beertan waan ku dhibaatooday, waan ku daalay, dhakhtar baan galay, hooyo macaane, anigu waan tegayaa, waana go'aansaday.
Haye.
Waxay ku tiri, waaye haddaad tegaysid, dhowr neefoo ariga baa reeryi hayaane, dhowrkaa neefoo ariga baan kuu soo iibinaya, orodoo tago, wuxuu allihii wuxuu kuu gooyo soo iibso.
Haye.
Cabdiqaadir oo dhowr neefoo ariga sidii loogu soo qaaday, anigu siliskaygii dhagahaygii baan beeciyey. Horta intaan anigu siliskaygii dhagahaygii aanan iibin, dhowrkii neefa ariga ahaa baanu ku soconnay ilaa iyo, maxaan ku dhahdaa, Kismaayo.
Oo soo iibsateen?
Haa, wuu iibsaday. Markuu soo iibiyeyna waa ku soconnay, waa ku tagnay.
Haye.
Wuxuu yidhi, siliskiiyo dhagaha inoo daa horta bal.
Waa u fariide. Haye.
Cabdiqaadir waa isla baxsanay, waa badbaadnay, waa tagnay. 15 cisho ayaan sii soconay ilaa iyo qaxoontiyadii Kenya.
Haye.
Halkii markaanu tagnay, Cabdiqaadirow, reerkii wuu la soo hadlay, hooyiyo baa lala soo hadlay. Dee maxay ka bedeli karaan? Waa la iswaalwaalay, waa la isbahalkiyey, adigu waa la ii meheriyey. Gabadhoodi bay maqantay, gacan uguma jirto, waxay ku qasban yihiin ina la ii meheriyo.
Adkaatay. Ilaahow yaanay inanteedu nin la baxsan. Haye, waxoogaa oo yar oo naxdin inantiiniyo nin la baxsatay iyadoo intaasoo dhan lasoo koriyey. Ilaah baa idinku dhaariyay, ninka si kasta u jeceshay maanay ceeb hayn inaad nin la baxsatid oo hooyada inantaada waan la baxsaday soo sii, waa qasab wey. Waa reerkiini oo dhan ba waxaa ka raacday, nin baad ka raacday. Subxaanaka ya cadiim, ilaah waa nagu keeni. Ku soco.
Cabdiqaadir oo sidii markaan samaynay aana lasoo meheriyey ee laysoo meheriyey, laysoo bixiyey, meel yar oo buushaan iska degnay, qaxoontiyadii baan iskala qabsanay. Maxaan ku dhahdaa, dee qaxoontiyadu waa labay u qaybsamaanoo qof intaasoo sano deganaayo meesha la qabsadayoo ka ganacsado, waxyaale iibi iibiyo, meeshii kala garanaya.
Haye.
Iyo dad annagoo kalaa, labadeedan oo kalaa indhabeela.
Haye, ha ina Cali sacabka may saarin. Haye.
Cabdiqaadir oo markaa waxaa dhacday halkii anagoo iska degan oo, maxaan ku dhahdaa, waxyaalaha qaxoontiguna siiyo, meel kale waxba nagama soo galaan, yeelkadeeda noloshayada waan ku qanacsannahay. Yaasiin waa nin aad iyo aad u furfuran, waa nin maalinku dhaqdhaqaaq sameeyo oo, maxaan ku idhaahdaa, uu wax dhaqdhaqaaqa uu sameeyo, waa nin maaragtay Shaxaad ku heliyaa, laba qof wuxu soo qaadiyaa, maxaan ku dhahdaa, alaaba soo yar qaadqaadiyaa. Waa nin aad iyo aad u actifo. Waxaan ku yidhi aad yaabayso guriga markuu joogo, sheeko badan, romantiya. Cabdiqaadir oo dee adduun baa naga maqan.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa nin romantic oo habeenkii intuu laabta ku gashado kuu sheekeeya oo waxaan ku kumaaweyliya.
Bisinka haa, Cabdiqaadir oo wax kastaanu qabno, haddaanan qadayn oo haddaanan quraacan oo haddaanan cashayn, uu Yaasini yimaado, Cabdiqaadir, intaasiba way iga go'da, way iga yacni way iga ba'daaba.
Allahu akbar. Gaajada waa kaa badan markaad Yaasiin aragto.
Haa.
Haye, maadaama idan TV guriga idin oolin, habeenkii muxuu kaaga sheekeeya markaa?
Bismillahi raxmaan. Cabdiqaadirow, habeen habeen baa waxaanu aragnaa anagoo waagi soo beri doona.
Sad u sheekaysa.
Waktigu waaba nagu yaraadaaba saan u sheekaysanano.
Adkaata. Haye.
Cabdiqaadir, nolosheena ma idiin dambaysay, waad gaajoonaysaan iyo saaka waxba lama cunin iyo hal waqti haddaan wax cunno waa ku qanacsana.
Haye.
Cabdiqaadir, markay maaragtay xaaladdu isbeer adkaate ee aan wax u yar baahda ee maxaan ku dhahda aan dee maaragtay de waktigii maaragtay iska arkaa uu yimaado, lacagii wax yar u baahano, wuu tagaa, halkan buu ka cararaa, maxaan ku dhahdaa, alaab yar qaadiya, dad wax ka soo heliya, meel yaroo la dhisayo, islaamo yar la qaqabaya, in yar loo soo dhiibiya, wuxuun buu keenaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo halkaa hadday maraso, haddaba way adkaanaysaa beelasha xidha.
Hadda adkaanaysaa marka.
Haa.
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxaa soo socda? Muxuu sameynayaa? Miyuu dhimanayaa Yaasiin? Maxaa adigu ku jeexjeexayaa? Ku soco.
Cabdiqaadirow, anigoo markaa uur yar oo loo tiri xareeyay oo 2 bilooda leh oo saa ii kolkoolinayo oo waxaan u baahda ii keenayo oo maxaan ku idhaahdaa dabka yar markaan shidanano wixii yaraa ayaan u baahda isagu ii samaynayo, maxaan ku idhaahdaa, uu meelaha fogfog oo wax dee wax kastaan u baahdo meel kastaba ha ka keeneen uu ii keenay, Cabdiqaadirow.
Haye.
Intaa uu iga maqan yahay anigu intaa uu iga maqan yahay waxay igaga adag tahay waxa uu doonay waxaan saaraya iska badaa ku yidhaahdo oo kuu keenay isagii waxaan kuu sheekeeyay bes.
Inuu kula joogo basaad jeceshaad hoosta kaga jirto.
Haa.
Qiyaastii qaxoontigu ma kuleyl baa jira?
Mid aada u daran.
Haye, bismillah, ku soco.
Cabdiqaadirow, markaa adigu maalmihii dambe wuxuu ii keenaa cunto yaroo dhandhanaan yar buu ii keenaa, maxaan ku radaa, sharaab buu ii keenaa, wuxuu ii keenaa wax qaqabow, wuxuu ii keenaa maarata waxaan u baahanahay, lacag buu ii keenaa. War xaggaad ka shaqaysaa, war xaggaad shaqada ka hel waan leeyahay.
Haye.
Cabdiqaadir oo 2 bilood anigoo ah oo iska yar xanuunsanaya oo Yaasiin Yaasiin uun igaga dhigtay, Yaasiin qosolkiisa igaga dhigtay, Yaasiin sheekadiisa igaga dhigtay, Yaasiin waana iga dhigtay, isna leeyahay dee lacagtan iyo waxaan aan kuu keenaya iyo sharaabkan, xabiibi, waa soo shaqeeyaa.
Yaasiin, Yaasiin, Yaasiin. Haye.
Waayahay, waxbaba has maalinta waxaan ku waxbaba ha soo shaqaynina, iska joog.
Adkaatay, iska joog, waxba ha soo shaqeynaya, ag fadhi.
Haa.
Bunka yeeri. Haye.
Cabdiqaadirow, maalintii dambuu wuxuu igu yidhi waaya waan iska joogay. Maalintii dhan markuu joogay, habeenkii joogay, subaxnimadii dambe aan ku uri, miyaa tegaysaa? Markaasuu igu uri, haa xabiibi, dee ilaa kale waan guriga joogay, waan baxaya, waan soo minja baxsay, inamari aniga qudheed waa bandaalayo, inaan soo yar warwareegno meelahan baan rabaa ay.
Haye.
Waa aniga markaan dharkii xidhxidhay waa kaygu yidhi, xabiib hee, gelinka dambaan baxanaa, iska joognaa, waan iska jooganaa.
Haye, markaa tiranku raacay unan joogaynaa hadda.
Haa. Ana waaba intaa rabay, inamari waayahayo. Cabdiqaadir waa iska jijibsanay, sidaan laabtiisa ugu jifay aan u sheekaysanay uu igu sheekanaya baan seexda.
Wuu ku seexiyey.
Haa.
Haye, Yaasiin seexiyaa la dhahaa ninkan. Haye.
Markuu sidaa ii seexiyaan gam'ay ayuu bigi yidhi.
Waxa ku tegey?
Wuu baxa.
Haye.
Cabdiqaadir oo de meesha waa qaxoontiya, halkan u maraya, halkan u maraya, waa lagu oranayaaye, dharkaygana waan iska xidhnaaye. Sidaa markaan u kacay ee aan isleeyahay meelaha dee 10 daqiiqo mise 5 daqiiqo uu sii socda ka hor buu baxay, ayaan ka daba baxay aniguna.
Haye.
Cabdiqaadir oo markaan ka daba baxay, horta islaan yar baan weydiiyey, "Salaamu calaykum." "Calaykum assalaam." Oo yaa.